الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أيها المؤمنون، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nicmooyinkan faraha badan Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacala. Walaalayaal, nicmat liimaan, nicmat lislaam, nicmat lamni, Allah ayaa ku mahadsan walaalayaal subxaanahu wa tacaala. Nicamkaas Ilaahay uuna siiyey kabacdi, walaalayaal, markaan ku shukrina, saas maqlaysaanba, biidni illaahi tacaala khudbadeenna maanta waxay wax ka taabani doontaa xusnulqaatima, qaatimada wanaagsan. Qaatimada wanaagsan waa shay aad u muhiim ah oo qofka mu'minka hadduu ku dhinto xaaladiisa ay wanaagsanaan doonto walaalayaal. Marka qofka mu'minka in loo sheega waxyaalaha macnaha qofka mu'minka u jiidi kara qaatimada wanaagsan waa laga maarmaan, ayuha almu'minuun. Walaalayaal, qaatimada wanaagsan haddaan ku dhimanna oo qaatimadeenna ay khayr noqoto oo qaatimada Ilaahay uu noo hagaajiya, markaan dhimanno qabriga aan galno, qiyaamahan si aadnana, Ilaahay agtiis subxaanahu wa tacaala khayr fara badan baan ka rajaynaynaa walaalayaal. Laakiin hadday cagsigeeda noqoto, qaatimada naga hallawdo oo qaatimada qaatimo xum ay naga noqoto oo qaatimada ay naga hallawdo ay khatar gasha, arrinta ayadana ma fududo. Maalinka aakhara arrinta way adkaanaysaa walaalayaal. Marka ayuha alikhwa, waxaa la rabaa qofka mu'minka intuu adduunka joogo, adduunkan iska labada maalin oo mataacu dunya la dhaha, waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu macnaha u dhowaada waxyaalaha qaatimada wanaagsan u jiida. Ayuha almu'minuun, walaalayaal, waxyaalaha qaatimada wanaagsan noo jiida waxaa ka mid ah qofka mu'minka markuu dhimanaya oo nafta ay ka baxaysa oo kalaamka ugu dambeeya waa inay noqotaa kalimatu laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahay ma ogi, ilahay kaloo caabudaa ma jiro adduunkan, inay noqoto ayuha almu'miniin qofka kalimada ugu dambaysa laa ilaaha ila Allah jannaday ku jiidaysaa. Hadday kelimada kugu dambaysa carabkaada markay nafta kaasii baxayso, nafta ay kaa socoto oo kalimooyinka kugu dambeeya laa ilaaha ila allahu ay noqoto, jannaad gelaysaa, meel kale ma aadaysid. Maxaa yeelay nabi sal allau alayh wasalam xadiis saxiixin wuxuu leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Hadday kelimada kugu dambaysaa laa ilaaha ila allahu noqoto, dakhala aljanna, jannaad gelaysaa, ayuha almuslimuun. Marka walaalayaal, inaan marka kelimada nooga dambaysan tawxiidka ku qatinna waa laga maarmaan. Maxaa yeelay dadka markay dhiminayiin siyaal nooc fara badan bay u dhintaan. Qaar ayakoo ganacsiga iyo becsharada ku mashquulsan bay dhintaan, qaarna ayakoo tawxiidka iyo kelimada laa ilaaha ila allah ku hay bay dhintaan. Dadkalka nocnoc bay u dhintaani. Waxaa la rabaa mu'min, qofka mu'minka waqti walba waxaa la rabaa kelimada kugu dambaysa carabkaada bar oo laa ilaaha ila allahu aan noqoto. Ilaahay moogii ilaahay kaloo la caabuda aynaas jirin, oo adduunkan Ilaahay abuurtay, asagana keensaday, oo asaga addoomihiisan ahnay, oona loo laabani doono, in qalbiga la geliyo oo lagu hurdo oo lagu soo kaca waa laga maarmaan, ayuha almu'minuun. Maxaa yeelay kelimada laa ilaaha ila allaahu furaha jannada waaya. Jannada ayadaa lagu furtaa, wax kaloo jannada ku furaa ma jira. Laa ilaaha ila allah furaha jannada waaye, furaha jannada walaalayaal, jannaday kuu furaysaa. Inaad jannada Ilaahay ku raaxaysata waxaa keenaya inay kelimada kugu dambaysa qaatimada kuu hagaagta laa ilaaha ila allah, inaad ku dhimata waa laga maarmaan, ayuha almu'min. Waajibaan naga saaran waqti walbaan ku aan joogna xaaladda adduunka aan ku nool nahay, laa ilaaha ila allah aan badina carabkeenaan barna. Walaalayaal, dadka wanaagsan oo mu'miniinta markay dhiminayiin ayakaa malaa'igtaa u bishaaraynaysa, malaa'igtaa u bishaaraynaysa. Nafta markay ka baxaysa malaa'igta ayaa ku soo degaysa. Khayraadka faraha badna loo diyaari bay arkayiin, waxyaalihii ka horreey bay u jeedaan, jannada faraha badan, cuntiyaalka macaanka badan, nicamka Ilaahay loo diyaariyo ka horray bay u jeedaan. Markaasaa malaa'igtaa soo dhowaynaysa, waxay leeyihiin: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwii dhaheen Ilaahay gayni waa Allah, Ilaahay kale ma qabna, oo haddana waddada toosan ku toosnaayeen, markay dhiminayiin maxaa leeyahay? Anlaa taqaafuu walaa taxzanuu, aana cabsanina, aana murgina, ku soo dhowaada baan leeyahay walaalayaal. Marka ayuha almu'minuun, marka waxaa la rabaa inaan dadkaan mu'miniinta galna waa laga maarmaan. Maxaa yeelay zamanka hadda maanta aan joogno.
Adduunka mataxaanka badan aan joogno, waxaa laga yaabaa inaan tawxiidka aan qaban wayno baa laga yaabaa, walaalayaal. Laakiin waxaa la rabaa markaan dhimanayna inaan kelimada wanaagsan oo kelimada tawxiid aan u dambayna. Kalaamkeena waa laga maarmaan, ayuha almu'minuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Dadkan Ilaahay gooda bay rumeeyeen, iimaan dhab baa laga helay, mu'miniin bay noqdeen, Ilaahay gooda bay u hoggaansameen, waddada toosan bay mareen. Markaasaa waxaa leeyahay: soo dhowaada, cabsanina, cabsanina, murgoonina, soo dhowaada. Allaa taqaafuu, abaqina, wax cadaab oo idinka horreeya ma jira, cadaabka dhibkiisa waa idinka badbaada, soo dhowaada, khayraadka faraha badan ku soo dhowaada, kaalihii gurigiina qiimaha badan soo gala. Malaa'igta hogaaminaysa way soo wadaa, intay u wadaa gurigooda wanaagsana Ilaahay u diyaari bay u wadaa, walaalayaal. Markaa walaalayaal, waxaa leeyahay: soo dhowaada, baqina, xoolihii aad ka soo dhimatan ankaa idin eelanay, soo dhowaada, aa murgoonina, waxyaalihii aad ka soo tagtay ankaa idin fiirinayna, soo dhowaada, kaalihii baa leeyahay, walaalayaal. Allaa taqaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kaalihii soo dhowaada, ku bashaaraysta jannadan idin ballanqaadi jirnay, jannadan adduunka markaa joogta idin sheegi jirnay, waatan ku soo dhowaada, kaalihii baa leeyahay, walaalayaal. Dadkaas inaan noqonno oo mu'miniinta wanaagsan weliba oo iimaanka laga helay, fotokobiga adduunka maanta yaa lama yihini, inaan dadkaas noqonno, nala soo dhoweeya, Ilaahay asna soo dhoweeya, malaa'igtiisa ayna soo dhowaysa, markaan dhimanayna khayraadkana la tuso, inaan noqonno waa laga maarmaan, ayuha almu'minuun. Walaal, waxaa kaloo jira xadiis laga warinayaa jira Caaisha radi allahu canha. Maxaa yeelay ninka mu'minka markuu dhimanay nafta ay ka baxaysa inuu Ilaahaygiisa la kulmo ayuu jecel yahay. Qofkan markay nafta ka baxaysa dib in loo celiy ma raba. Waa mu'min, waa soo shaqaystay, camal wanaagsan buu la imaaday, khayraad fara badan buu soo suubiyey, laakiin gadaal in loo celiy ma raba, inuu Ilaahaygiisa la kulmo ayuu rabaa. Markaasaa Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah. Qofkii la kulanka Ilaahay jeclaada, qofkii la kulanka Ilaahay jecel, adigna Ilaahay la kulankaada waa jeclana, ogow. Man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah. Qofkan la kulanka Ilaahay muxuu u jeclaaday mu'minka ah? Wuxuu u jeclaaday adduunka markaas joogay iskuma iloobin, waa soo shaqaystay. Adduunka markaas joogay iskuma hilmaamini, camal fara badan oo khayraad buu la imaaday. Waxyaalaha Ilaahay aska reebay waa ka fogaaday, waxyaalihii Ilaahay ma amri kulli waa suubi, waa qaatay, mu'min buu noqday. Markaasaa nafta ay ka baxaysaba oo nafta ay ka socotaba asaga macalacalaya, macabaadaya, Ilaahay la kulankiis ayuu jecel yahay. Man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah. Inaan noqono aydan waa laga maarmaan. Laakiin midka kaafirka oo Ilaahay ku caasi markaan dhimana, asaga maxuu leeyahay? Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofkii la kulanka Ilaahay naca oo nafta markay ka baxaysaba inaas Ilaahay u tagaba diido oo naftaba aan ka rabin, adigana Ilaahay la kulankaada ma rabo, ogow, adigana laguma rabo. Haddaas Ilaahay gaada rabta, adigana waa lagu rabaa. Haddaas Ilaahay gaada rabin, adigana laguma rabo, laguma baahna, ogow, la soco. Marka man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofkii la kulanka Ilaahay nacban oo markaas dhimanaab inaas Ilaahay la kulmin raba oo qalbiga wasaan macnaha ka aaminsan, adigana Ilaahay la kulankaada waa nacay, kuma raba, laguma soo dhawaynayo, la soco. Marka walaalayaal, arrimahaas ayaa jira oo qaatimada wanaagsan noo jiidaya inaan Ilaahay jeclaano waa laga maarmaan, ayuha almu'minuun. Walaalayaal, Nabi sal Allahu alayh wasalam xadiis Anas laga warinaya wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markuu jeclaada waa shaqaalaystaa. Ilaahay addoonka hadduu jeclaada shaqaale ayuu ka dhigtaa, waa shaqaalaystaa, shaqo buu u dhiibtaa, shaqo culus ayuu kor ka saaraa. Saxaabada way weydiiyeen: Rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay sees qofka ku jeclaanaya ku shaqaalaysanaya noo sheeg. Ilaahay addoonka wuxuu markuu jeclaado waa shaqaalaystaa, suu ku shaqaalaystaa. Markaas dhiman raba oo wakhtiga dhimashada la gaara ayaa camal wanaagsan ayaa lagu mashquuliyaa. Camalka wanaagsan oo khayrka badan oo Alla kacabsiga badan oo sadaqada iyo khayraadka badan ayaa lagu mashquuliyaa. Qaatumadiisa khayr ay ku dhammaatay, qaatumo khayr ayuu helay. Inama alacmaalu bilqawaatim. Talow anaka hadda masaajidahan soo galnaa, sadaqooyinkana waa bixinaa, masaajidahana waa ku jirnaa, waana wacdinaa, culammadii caamana way tuurin tahay. Talow qaatimadeenna maxay noqon doontaa lama yaqaana. Anakoo wastafa ku dadaalayna Oo cibaadooyin ku dadaalayna, qaatimadeenna maxay noqoni doontaa? Seen ku dhimani doonnaa? Ma qaatimo xumaan ku dhimani doonnaa? Ma meel xumaan ku dhimani doonnaa? Ma masaajidka anakoo sujuudsanoo dhimani doonnaa? Ma anakoo qamrcab iyo qashin iyo meelo dabardinga dhimani doonnaa? Ma anakoo muxaramaadka Ilaahay naga reebay dabaalinayna dhimani doonnaa? Ma anakoo xaaraanta cunayna dhimani doonnaa? Lama aqaan, Allahu aclam. Laakiin qof walba muslim ahow, adi kaligay howsha ku taallaa, qof walba ma aha. Falaa yaluumanna ilaa nafsak. Hadday qaatumada kaa hallaawdo, adigaa is eedayo, qof kale is eeday ma jirta. Meesha hooyaday iyo aabbahay iga horreey wax allaala ma jiraan. Khudbadaan ka soo hadalnay oo qiyaamaan ugu soo hadalnay, waa la kala carari doonaa. Ilmihii aan soo korinayni ayaa qiyaamo naga carari doona. Dadka kaloo saaxiibada iyo warkooda iska dhaaf, walaalayaal. Marka waxaa la rabaa, ayuha almu'minuun, qaatumadeenna maxay noqoni doontaa? Marka in Ilaahay la baryo oo Ilaahay sujuudda lagu baryo, Ilaahayow intaan dhimanin ka hor qaatumadii hagaaj in la dhaha, Ilaahay la toogo, waa laga maarmaan, ayuha almuslimuun. Marka walaalayaal, Ilaahay addoonkiisa markuu jeclaada waa shaqaalaystaa. Mise uu ku shaqaalaystaa? Intaas dhimanin ka hor ayaa camalka wanaagsan ayaa la waafajiya, ayuha almu'minuun. Marka waxaa la rabaa adduunkaan beenbeentiisa inta la raacin oo lagu dadaalo camalka wanaagsan, qaatimada wanaagsan waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Walaalayaal, waxaa kaloo jira Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu leeyahay qaatimooyinka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu mar walba masaajidka laazima, mar walba qalbigiisa masaajidka Ilaahay ku xiran, waqti walba. Geedaha iyo tiirarka masaajidka dhex taagan iyo asaga waa isku mid, faankan masaajid ka taagan iyo asaga waa isku mid. Mar walba qalbigiisa masaajidka Ilaahay buu ku xiran yahay. Waxaa laga yaabaa ninka asaga inuu masaajid ku dhintaa laga yaabaa, inay qaatumadiisa sujuudda noqotaa laga yaabaa. Laakiin yaa nasiib badan oo sujuudda ku dhiman doono ama qaatumada wanaagsan ku dhiman doono waa la sugahayaa. Qof walbana adiga kulley sa u shaqaysan lahayd, qof walba asagaa aqaan, asagaa hagaajini doono. Walaal, qaatumada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa qofka intuu dhintay habeen jimca ay soo galays ama maalin jimca, waa qaatumo wanaagsan. Ya qofka mu'minka hadda markuu dhimanayo ay jimco noqoto, sida Nabiga noogu sugan sala Allahu calayhi wasalam axaadiista ay noo caddeeyeen, waa qaatumo khayr, qaatumo wanaagsan. Waa hebel waa dhintay, habeen jimco ayuu dhintay, hebel waa nasiib badan, nasiibkiisa aada u weyn. Axaadiistaa lagu sheegay hadduu qofka habeen jimco dhinta ama maalin jimco dhinta oo jimcada ay waqtigiisa dhammaada, qaatumadiisa ay dhammaato, waqtigiisa u dhammaada oo jimco dhinta, qofka asaga ay qaatumo khayr baan ku walaalayaan ku ognahay. Adigaan fadhiisane ay socoto. Marka qaatumada in oo laga sheega oo qaatumo dadka loo sheega loogu diga waa laga maarmaan, ayuha almu'minuun. Maxaa yeelay jimcada waa maalin aad u weyn oo dadka mu'miniinta la rabo inay macnaha cibaadooyinka faraha badan suubiya, walaalayaal, ayuha almu'minuun. Walaalayaal, waxaa kaloo jira oo qaatumooyinka wanaagsan lagu yaqaanaa qofka sida xadiis Nabi sal noo cadaynaya sal slam wuxuu leeyahay qofka haddaa asagoo maalkiisa badbaadinaya la dila, asagoo xoolihiisii oo maalkiisa badbaadin ayaa la dili, fa huwa shahiidun, waa shahiid, waa janna gala, meel kale ma aadaay. Adigoo xoolahaada badbaadinahaya, xoolahaada ilaalsanayaa lagu dili, waa lagu soo duuli, waa lagu dilay, gurigaada waa janna, meel kale ma aha. Wa huwa shahiidun kow. Waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiidun yaa dhahay? Waa Nabi sal Allahu alayh wasalam ayaa noo caddaynahaya qofka asagoo xoolihiisa ilaalsanaa la dila, qofka asaga ahay waa janno gala, nabiga noo sheegay sal Allahu alayh wasalam. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiidun. Qofkii asagoo ciddiisa badbaadsanaa la dilay ka warramo, ciddiisa ayaa cadow ku soo duulay, in la laayaa la rabaa, waa isdafaacay, sidaas ayaa lagu dilay, qofka asaga ahay waa janno gala, waa qaatimo wanaagsan, waa qaatimo wanaagsan oo la heli karin, ayuha almu'minuun. Waman qutila duuna diinihi fa huwa shahiidun. Qofkii diintiisa inta lagu soo duulo oo diinta islaamka lagu soo duulo la baabi'iya oo diinta islaamka dafaaca, asagana fa huwa shahiidun, asagana waa janno gala, gurigiisa meel kale maaha, waa janna. Walaalayaal, waman qutila duuna damihi fa huwa shahiidun. Qofka dhiiggiisa badbaadsada oo asagoo la dilahaya isdafaaca ama saas lagu dila, asagana waa shahiid, waa janno gala. Walaalayaal, waxaan kulli waa qaatimooyinka wanaagsan. Qofkii aas guri kusoo dumo, guriga kugu soo dumi, adigoo meel fadhiyo mu'min oo muslim ah, guriga kugu soo dumi, saasaas ku dhimatay, janno galaastee la soco, qaatimada wanaagsan waa. Webigaas ku dhacday, biyaas ku dhacday, biyaas ku dhimatay, Adiga naftaada janno galaas tahay, fahuwa shahiidun. Walaalayaal, marka in la raadiyo oon ka shaqaysiin aqliga waa laga maarmaan, ayuha almu'minuun. Walaalayaal, waxaa kaloo jira qofka mu'minka markuu dhimanaya calaamadooyin la tusa ayaa jira. Horta qofka mu'minka markay nafta ka baxaysa qaatumada wanaagsan ayuu ku socdaa. Waxaa lagu yaqaanaa labadaa meel horta waa ka dhididaa, intana waa ka dhididayaa, intana waa ka dhididayaa, waana oo la caddaynaya qofka mu'minka markaad nafta ka baxaysa qaatumada wanaagsan lagu yaqaanaa. Ayada nafteeda, walaalayaal, in la raaca oo la raadiyo waa laga maarmaan, ayuha almu'minuun. Walaalayaal, marka ayuha almu'minuun, qaatumadaas wanaagsan oo hadda aan ka soo hadalnay in lagu dadaalo waa laga maarmaan. Qofka sadaqada badan oo mar walba sadaqada la baxa, hadduu dhinto asagana qaatumo wanaagsan bay u noqonaysaa, walaalayaal. Marka dadka habeenkii masaajidaha u lugeeya oo guriga Ilaahay habeenka u lugeeya, naftooda qaatumo wanaagsan ay u noqonaysaa. Adigoo masaajid u lugeynaya habeennimo ayaa lagu dilay. Adigoo 10-kii sac gurigaada ka soo baxay oo gurigaada u socdo oo gurigaada ka soo baxay masaajidka u jeeda, dhexdaa lagu galay, waa lagu dilay, ama bahadaa ku qaniini, waa dhimatay. Janno galaastay ogow, qaatumadaada khayr ay ku dhammaatay. Walaalayaal, haddaa markii oo nafta ay naga baxaysaba dukaamihii xoolihii aan xisaabna, arrinta khatar ay gaaraysa, walaalayaal. Maxaa yeelay qofa hadda ka hore waxaa laga soo guuriyey asagoo nafta ay ka baxahaysa oo nafta ay ka socoto. Awal horena waxaas aani jiray becsharey ayuu iska hani jiray. Dadkii macnaha akhyaartay way soo qaadeen, sariirtay seexiyeen, nafti ayaa ka socoto, nafti ayaa ka sii socoto. Markaasaa dadka ahlu khayrka waxay leeyihiin, "War Axmedow, laa ilaaha ila Allah dhe, nafta kaa baxaysaa." Asagana muxuu leeyahay, "War dukaankii maanta gaariga la keenay, maanta meeqa lagu soo jeeday?" ku hayaa. Asagoo dukaanka ku haya ay nafta ka baxday, nafta ka dhaqaajisay. Laa ilaaha ila Allahuna janno ay geyn lahayd, laakiin Ilaahay qalbigiisa ma soo gelin subxaana wa tacaala. Kii asagan xoolaha baadiyaha ku qabay, intuu xoolaha daba orday oo nafta markay ka baxaysaba xoolihii uu lagu mataxaami, asagoo carabkiisii kalaamada ugu dambaysay xoolihii ka sheekaynahaya ay nafta ugu sii baxday. Walaalayaal, inama alacmaalu bilqawaatim, ayuha almu'minuun. Qaatumada inaan hagaagsan waa laga maarmaan, walaalayaal. Qaatumadan adduunkaan u jeedin xaaladiisa ah inaan markaan dhimanayno qaatumadan hagaajino waa laga maarmaan, ayuha almu'minuun. Walaalayaal, marka waxaan ku daraya, aan ku khatimayaa, oo dadkana akhyaartan ay ka hadleen, magaaladeenna muqaadaraadka iyo fuxshiga iyo zinada iyo waxyaalaha xumo lagu suubiya in dadka looga digi waa laga maarmaan. Zinada waxaa la dhahay waa faafaysaa, muqaadaraadka waa ka sii daran yahay oo macnaha qamriga la sheegahayaa. Dhalinyarta aan dhalnay oo da'd yareed oo soo koraysay, haddaa ayakoo qashin iyo muqaadaraad cuna aysaan ku dhintaan, qaatimo xum ay ku dhimanayeen, arrintooda khatar bay gaaraysaa, waana la isweydiini doonaa qiyaamo. Mas'alada aan ku daray waxaa waaya, culammada badana waxay ka hadlaan xaqa waalidka, waa laga hadlaa, masaajidda ayaa laga sheegaa, meelaha muxaadarooyinka laga sheegaa, mimbarka masaajidka ayaa la istaaga, waa laga sheegayaa. Waxaa leeyahay waalidiinta xaqay macnaha ay leeyihiin waa kan. Mar walba, meel walba, Nairobi ilaa Mandheer dhexdooda ilaa adduun weynaha, culammada islaamka xaqa waalidiinta ay ka hadlaan. Laakiin su-aasha taalla waxaa waaya, xaqa ilmihii ay nagu lahaayeen intay aaday, intee la geey? Xaqa ilmihii aan dhalnay nagu lahaayeen oo inaan soo barbaarinna oon soo tababarin la rabay, dadka maxay uga hadli laayihiin? Maxaa loo hilmaamay? Shan masaajid oo kale waxaad arkaysaa xaqa waalidkii xaa laga sheekeeyey, ilmihii aan dhalnay xaqooda aaway oo lala weydiina biri qiyaama. Weliba adigoo tukuni haaya oo cibaado suubini haaya oo macnaha xaj soo xajini haaya oo soomi haaya oo sadaqooyinka bixinahaaya, dembi naar lagu galo waxaa kugu filan ilmahaada oos dayacdo oos ilaalin waysaa, dembi naar lagu galo kugu filan. Adiga waa tukanaysaa, sadaqana waa bixinaysaa, zakana waa bixisaa, xashkana waa aadaa, laakiin dembi naar lagu galo waxaa kugu filan ilmihii yaraaye mas-uulkaan ka helni oo madrasooyinkii dugsiyaha iskuulaha ku jiri intay joogaan xaaladooda intay maraysaa. Waa kuwan meelahan biraha iska ciyaarhaye, kuwa ugu roon oo waalidiinta oo ilmahooda ka naxay ayaa meelaha kala gegeystay oo dhibkaan kala cararay. Walaalayaal, waxaa la rabaa ilmaha ilmahaan dhalnay muqaadaraad ayaa magaalada ka batay, waa loo yeerhaya, shaydaanka u yeerhaya, shaydaanka ayaa u yeerhaaya, shaydaanka u naadinahaya meel u fadhiye. Anakana waa ku dhimanay, biilkooda raadinhaynaa, mar walbana dartooda macnaha xaaraanta ugu dhacan laga yaabaa. Ilmahaan yaroon dhalnay oo xaqoodana aan laga hadlaynin, ilmahan qof walba waalid oo xaqooda ilaali. Maxaa yeelay dembi kafaa bilmari isman an yudayica man yaquut. Qofku waxaa dembi ugu filan Ilmihiisa oos dayaca, biilkooda iyo masruufkooda iyo mas-uuliyadda kasta oos dayaca ayaa dembi kugu filan. Walaalayaal, arrinta ayada aheed waa laga dhawaaji. Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minkana qofka kaloo mu'minka walaalkiis yuusan ku xadgudbin. Qofka mu'minka walaalkiis kale yuusan ku xadgudbin. Qof walboo jiiraan kuleena ku xadgudbin. Adiga naftaada badbaadsa. Beri marka maxkamadda Ilaahay la fuulo, adi kaligaa meesha taagan. Beri marka Ilaahay la hortaaga, adi kaligaa meesha joogo. Aniga adduunka saanaan ku soo hayna ma jirto meesha. Qof walbana waxaad soo shaqaystay camalkiisii qaatumadaas ku dhintaa meesha ku jirta, walaalayaal. Marka ayuha almu'minuun, marka darogooyinkaas noocaas kala nooca ah oo dhalinyarta ay barteen aan iska ilaaliya. Weliba beryahan waxaa la sheegay mid laisku dura oo gacanta laga qaata la sheegay oo dhalinyarta ay qaataan ayaa beryahan la sheegay, oo hadda saaki la sheegay nafteeda gacanta ay ka qaataan, qofka jirkiisa ay dilaysaa. Taqaatiirta naftooda dadka ma siiyaan. Dadka taqaatiirta waa farmashaha iyo istaalaha joogo, dadka daawadan isku duri haya taqaatiirta ma soo siin, meelaha kale ay ka soo qaataan. Marka ilmihiina ka warhaaya, gabdhaha laga warhaaya, wiilasha laga warhaaya, meelay marayaan laga warhaaya, xaaladooda laga warhaaya. Adiga waa dhimatay, cunugaada waa fasaaday, beri su-aala ku taalogow. Adiga waa dhimatay, cunuga ma soo tababarini, diinta Ilaahay kuma tarbiyeynini, akhlaaqda wanaagsan ma barini. Adiga waa dhimatay, qabrigaas gashi, gadaashaha fasaadaas ku jiraa, ma ku anfacaysa waalidow, waxna anfaca ma aha. Walaalayaal, marka arrintaas lagu dadaalo, Ilaahayna laga baqo subxaanahu wa tacaala. Meel la joogaba dadka Ilaahay ha kala bixin doono. Adduunka maanta dhibka iyo faraha badan iyo imtixaankan iyo qof walba wuxuu leeyahay anigaa saa uu leeyahay. Nabi sal wuxuu nahay rasuulka sal alay wasalam, ummadayda 70 iyo dhowr firqay u kala bixi doontaa, gurub gurubaa loo kala bixi doonaa, kooxo kooxaa loo kala bixi doonaa. Sunnada nabiga ninkii qabsada laakiin waa badbaadaya, la soco. Sunnada nabiga ninkii qabsada waa badbaadayaa. Inta koox kooxo loo kala baxay maanta adduunkan taagan oo fitanka iyo macnaa dhibka taagan, sunnada iyo kitaabka Ilaahay looga baxay. Walaalayaal, aan qabsanna, aan ku camalfalna, ilmahana diinta iyo akhyaa iyo aan barna. Iskuullada ilmaha mataxama waxay nooga dhacaan maxkamada. Ilmihii aan wax barayna, aan kusoo rafaadayniba, muqaadaraad iyo qashin ay iskaga jiraan. Ilmihii aan iskuulaha secondary ka soo bixinay oo aan kusoo rafaadnay oon primary aan soo barnay oo lasoo tarbiyey, waa kuwaan aan kusoo rafaadnay, gadaashaha waa isbedeleenba, qashin ay isu bedeleen. Marka arrintan aan laga danqada, laga xanuunsado oo magaalada loo qayliyo, magaalada mas-uul aan laga saaran kulligeen. Ayuha almu'minuun, arrintaasaa la hilmaamine. Kan mas-uulka kelixa mihine, qof kasta mas-uul baa ku saaran. Weliba khaasatan waxaan baa ku dirayaa macalimadda iskuulaha barta inay ilmaha muslimiinta ay xaqooda siiyaan oo ilmaha xaqooda ay macnaha ka soo baxaan, ayadana waa laga maarmaan oo Ilaah laga baqo subxaanahu wa tacaala. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aamina fi wadanina, allahuma aamina fi wadanina, wawalli calayna khiyarana. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma arxam mowtana mowta almuslimiin. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Allahuma ya muqalib alquluub ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. عباد الله، أقم الصلاة.